Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo xubno wehelinaya iyo odayaasha deegaankaasi Sheekh Sancaani ee ka tirsan xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Rugtan buluus ayaa waxay tahay rugtii lixaad ee degmada Balligubadle laga hirgeliyo, iyada oo ay dowladda hoose ku howlan tahay sidii amniga kor loogu qaadi lahaa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, waxa aanu sheegay in howlaha nabadgelyada looga baahan yahay mandaqadani in ay saldhigyada badani wax weyn ka tari doonaan.
Intii aan xilka haynay waa kii lixaad ayuu noqonayaa. Marka taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu, maadaama aanu saldhigyadii badinay amba rugihii booliiska badinay, inaanu helno ciidan ku filan oo si ay amniga u nabadgelyada u helaan. Waxaanu ballan qaadanaa kolle tuulo kasta oo jirta oo gobol ka mid ah inaan rug booliis samayno si nabadgelyo loo helo.
Kadib taliyaha qaybta gobolka Hawd Ashaanle Jamaal Cabdi Jaamac ayaa aada ugu mahad celiyey sida qiimaha badan ee dowladda hoose ay ugu howlan tahay sidii amniga ay wax ugala qaban lahaayeen. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan tuuladan cusub ee Sheekh Sancaani ee dhowaan laga hirgeliyey saldhigyadan ayaa sheegay in looga baahan yahay xaggii caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada ee baahiyaha aasaasiga inay dhammaanba diyaar u yihiin sidii ay wax ugala qaban lahaayeen dowladaha hoose iyo heer gobol intaba. Kadibna gebagabadii barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa halkaasi soo afmeeray, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Meelaha qaar way nagala qayb qaadatay, waa la dhisay, laakiin rugaha booliska badankiisa deegaankaa laga dhisay oo waxaa xilka ugu weyn iska saaray golaha deegaanka. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Axmed Maxamed Cawaale, gobolka Hawd, tuulada Sheekh Sancaani.